Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inuu iibsaday ku dhowaad 700 oo kaadharhkii codaynta ee deegaanada Saylac, oo dadkii loogu talagalay markii ay kaadh qaybinta ahaa gudda doorashooyinku ka bilaabeen aanay qaadanin kaadharhkii loogu talagalay. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Ibraahim Mahdi Buub, ayaa sheegay in xabsiga magaalada Hargeysa uu ku xidhan yahay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa gobolka Salal iyo laba qof oo kale, waxaana uu Ibraahim gudda doorashooyinka ka dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan leh maxkamadda loo horkeeno.
Way jirtay arrintaasi, waanu xidhan yahay xubintaa iyo laba xubnood oo kale oo shaqaalaha komishinka doorashooyinka ah. Baaritaankiina wuu ku socdaa. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idhaahdo intaanay gobolka Maroodijeex iyo Togdheer ka bilaabmin in maxkamadda la hor keeno oo go'aankama dambaysa laga soo saaro arrinka haddii Ilaahay idhaahdo.
Dhinaca kale, Ibraahim Mahdi Buuba ayaa ka hadlay sida lagu aamini karo gudda doorashooyinka Somaliland, maadaama ay durba soo baxeen warar sheegayeen wax isdabamarin lagu sameeyey kaadharkii codaynta ee gobolka Salal.
Horta dee waxa weeyaan asxaabta qaranka dhammaantoodba dee waxaa ku waajiba inay komishinka doorashooyinka sida sharcigu dhigayo ay la shaqeeyaan, wax musuq maasuq iyo fadeexado noocaas oo kaleana aanay gelin. Eedaasi xisbiga Kulmiye wuu leeyahay. Weliba waxa weeyaan maaha guddoomiye keliya, waa xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan oo Kulmiye ah xubintaa u xidhan arrintaa iyo labada xubnood ee kale. Waxaa sidoo kale jira xubno kale oo iyagana shaqaalihii komishinka doorashooyinka ka mid ahaa oo gobolka Saaxil laga soo xidhay laguna eedeeyey iyagana dembi kaa la mid ah. Waxa weeyaan dadku waa bini aadmi weeye shaqaalaha komishinku. Marka la dhaariyo qofka iyo allihiisa ku xidhmaysaa shaqadaa inuu sideedii uga soo baxo iyo in kale. Waxaa markaa iyaduna guul kale ah in aanay u suurtogelin musuq maasuqii ama Kulmiye ha wado ama shaqaalaha komishinka qaar ka mid ee la dhaariyey ee goobaha ka shaqaynayay faraha la galaane inaanay baxsanin. Kaadharkii iyagiiba laysku qabtay, gacanta lagu hayo, komishinka doorashooyinkuna ka shaqaynayo, markhaatiyadii ugu dambeeyey CID dana ay ku xidhan yihiin, la horgeyn doonana maxkamadda. Taasaa Somaliland guul u ah, hanaanka doorashada ee komishinku wadana guul u ah. Marka waxaanu uga digaynaa Kulmiye iyo maxaan ku dhahdaa ciddii kale ee shaqaalaha ah ama isku daydaba in ay musuq maasuq ka dhex samayso goobaha kaadharka muwaadiniintu yaallaan inay saasoo kale ku dambayn doonaan, foolxumada iyo ceebtaana ay xambaaran doonaan. Marka waanu uga digaynaa inay ku dhaqmaan. Waxaa
Ibraahim Mahdi Buuba ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay hadimooyin uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ku hayso gudda doorashooyinka Somaliland, waxaana uu u soo jeeday inay xukuumaddu la shaqayso sida ay dalkani gudda doorashooyinka uga hirgelin lahaayeen doorasho xoroo xalaala.
kaloo halkan digniin uga diraynaa adag xukuumadda Somaliland oo iyada laftirkeedu caddaysatay inay komishinka doorashooyinka suuldaarooyin badan u dhigto, oo ay ka mid tahay tan ugu dambaysa maanta dhacday ee ah in Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankaba loo diido in wacyigelintii gobolka Maroodijeex iyo Togdheer looga samayn lahaa kaarqaadashada bulshada degan labada gobol ay ku xidheen adduun ay ku xidheen oo ay diideen in laga sii daayo. Waa TV-gii qaranka, waa hantidii qaranka, waa raadiyogii qaranka. Shaqada komishinka hayana waa shaqadii qaranka weeye. Uma baahna inay la gorgortamaan ay ku baayactamaan adduun iyo wax la mid a. Waxaan u aragnaa arrintaa iyada ah suuldaarooyinka iyo hadimooyinka xukuumadda qaybo ka tirsanay ay la daba taagan yihiin komishinka doorashooyinka sida u fashilin lahaayeen inay ka qayb tahay. Waxaan uga digaynaa iyagana qaybaha xukuumadda ka tirsan inay faraha kala baxaan arrimaha noocaasa ay ku dhex jiraan.
Gebagabadiisaan arrintaasi wax uga weydiino, waxaanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay guddoomiyaha gudda doorashooyinka Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaana uu Hadhwanaag News u sheegay inaanu wakhtigan diyaar u ahayn in uu ka hadlo wararkaasi sheegaya inuu xidhan yahay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa gobolka Salal. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.